Baytulmaqdis laga dhoofiyo, xaggee la qabadsiiyey? Samada la qabadsiiyey. Maxaa ku jira marka? Ilahay miyaan awoodi karin markaan gaaladuba ay rabshada waday inta Maka lagala boodo in la yidhaha war Madiine fadhiiso, maxaabay ku daba socsocon? Waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif, linuriyahu min aayaatina alkubra. Waa la sharfayay Nebi Maxamed inuu aayaadka Alle soo arko, Ilahay baa xooggiisa wax ka tusay. Tanina waa tashriic baa la leeyahay, waa waxa layna rabo inaynu ku dayanno. Innagaa layna itixaamaya. Ilaahay awooduma waayin. Ilaahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo, waa dhiman lahaye, ama qasab ku islaama, waa islaami lahaye. Wa huwa calaa kuli shayin qadiir, biyadihi lmulk, alaysa Allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, war Ilahay miyaanu wax walba awoodin? Miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin? Miyaanu wax walba samayn karin? Dabcan wax walba samayn kara. Imise qoom baa Ilahay dhulka la gooyey? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qaaruu kor u qaado dhulka inta lala gooyey, haddana intay soo socdeen warmo dhagxan lagu garaacay, naarta laga keenay, dabeetana dhulka lagu abuuray, qowmu Luut. Qaar baa Alla tilmaamayay sheeganaya ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo badda inta Ilaahay kala jeexay markuu soo galay la isugu dharbaaxay, oo ilaa hadda meydkiisa yaallo, oo Ilaahay yidhi baktigaagaa reebaya si aad dadka dambe waana ugu noqoto. Qaar baa Ilaahay inoo tilmaamay lagu qayliyey oo qaylo ku dhintay, kaanama acjaazu nakhlin khaawiya. Qaar baa Alla tilmaamaya.